Gaarigan aad aragtaan waa gaarigii uu lahaa afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu. Waxaa la sheegay in qof isku soo xiray babooyinka qarxa uu ku dhagay gaarigan oo uu saarnaa afhayeenka, kadibna uu qarxay. Marada aad aragtaan waxaa ku jira hilibka qofka isqarxiyey. Sa aragtaan gaariga aad ayuu u burburay. War lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu oo qaraxan lala beegsaday oo dhaawac halisa soo gaaray, islamarkaana hadda lagu dabiibayo mid ka mid ah isbitaalada Muqdisho. Waana been abuur wararka sheegayo inuu geeriyooday.
Waa cafaya maanta kale horykaas u dhadhaafayna kaamarada hormarina marka.
Qaraxa waxa uu burbur weyn u geystay guryihii ku yaalay halkan.
Beenaamuura ka buuxiyaan.
Nool iyo caafimaad. Yeah, okay. Ha.
Meesha xaalkeeda caadi maahano.